Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa shaqo joojin ku sameeyey xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojinta uu ku sameeyey saddex xubnood oo ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Beledweyne.
Meesha tan waxaa ka dhacay qalad baa dhacay. Wixii Soomaaliyu ishay leedahay u yeelayaa dhacay. Waxaa dhacay lushasho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelina, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanadii dowladda iyo mas'uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, uu qof ka qaato shaksiya. Arrintaas caddayn baa loo helay. Muddo 5 maalmood ahaa caddaynteeda la raadinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintaas waa gaartay, annagoo maamulkii gobolkaana waana soo gaartay, wasiirka arrimaha gudahana waa gaartay. Dhammaantood amarka aan fulinayno ayagaan ka qabnaa. Meeshaan markii hore inoo soo wakiisheenna waxay noogu soo wakiisheen waxa wanaagsan oo meesha ka jirana inaan hore u wadno ka shaqayno, waxa dhibaatada keenaa ama dadka dhibka ku ah ama deegaanka dhibka ku ahna inaan wax ka qabanno, wixii loogu soo dira ahay meesha.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in cid kasta oo isku dayda in ay isdabamarsiiso hantida dadweynaha ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baa idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna faraqa iska gashaday. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah inaan shaqadana ka joojinno ilaa amar dambe, ayagana la raystayo. Waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxay. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystaynaa ilaa amar dambe. Waxaa dadku barteen in dadka wax madaxna ay u noqdaan, waxay rabaanna ay ku sameeyaan. Dadkan madax waa loo noqon karaa, laakiin wixii la rabo laguma samayn karo. Ogaada adinkuna, ogaadaan idin leeyahay, kuwa kaloo hadda madaxda u ah oo ama adinka idiga helay ama adinka laamaha ka shaqaydiin laamaha ahayn ka shaqeeya ilaa heer gobol ilaa heer degmo, ha ogaadaan dadkan madax waa loo noqon karaa, laakiin dadkan wixii la rabo laguma samayn karo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.